Qaar ka mid ah odayaasha beesha Haraabo oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay kalsoonidii kala laabteen Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah odayaasha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay kalsoonidii kala laabteen xildhibaanka, islamarkaana sheegay inuu ka gaabiyey wax u qabadka beesha, islamarkaana iska horkeeno qaar ka mid ah odayaasha beesha Haraabo. Waa siday hadalka u dhigeen.
Hotel Rayaad shirka wala ununka qobani lanki xildhibaanka haay Eedan Ibraahim Dhaayow la eraay una doorani, kalsooninka doorani, shalay xildhibaannimadii una dhiibni, waajib ay gududu waay. Beesha Haraaw ni iska derdera iska dila dama asenye lanki ugaaska haay shalay ay tuway sedde dowladood afar dowladood ha dhisi 114, 115 malaaka jari ugaaska jari intii USA da'wooy deeri kasjey is amaaro haay tolki walaynin qobdo hayn walaylan doordi waajibkii lan doordi hanka baho hayn waa kay iskooleyti shahaado dugsi sare qaban n gudbii waay, Ilaahay ama hadle jaamacad n gudbii waay.
Beesha Haraaw waxay meeshaan ugu soo shirtay oo Ilaahayna tawfiiqda waafajiyey xildhibaankoodii oo ka qaldamay oo wax garan waayey oo ummadda waddadii toosneed marin waayey darteeday inta ugu soo shireen. Ha ka soo shiraanee, waxay ugu shireen waxaa waaye wax ay iika naftirkoodaba ay hoogaa maaragtay oo ay kuleelka ay dareemeen. Ha dareemaane, maadaama ay dareemeen xumaan isami meel islama galaana. Ninkii xumiyaa lagu arkay xildhibaankii beesha Haraaw, xumiyaan ka aragnay. Xumadii haddaan ka aragnayna waa shirnay oo waxaan ku shirnay inaan iska qabano oo kalsoonidii kana noqono oo hadduu waxba qabanayn oo warey wareydo aan qodayn oo rido oo maaragtay oo geedkoo tilaalayn, ardaydoo meel aan geynaynin oo ummaddii waxay qabsato oo isaga qabanayn, waxaan damcanay inaan kalsoonidii kala noqono.
Shirkan maanta hoteelkan ka qabanay waxaan u qabsanay beesha Haraaw dhibaato ayada qabta aawgeeda u qabsanay. Ninkii xildhibaanka ahaayee dowladda dhexe un u dooranay, shalay kalsooni ugu dooranay, u ololeynay, anoo ergidii ka mid ee Marin Yacquub Ibraahim u ololeynay, owlaadaani ayoonay ilmahaan ugu tagnay oo Baydhabo ka soo dooranay. Aa dhibaato nagu wada, dhibaatadaas oo dad iyo duunyo iyo dadba saamaysay oo dahar laga gubay oo dad laga dhibaatay aawgeed.
Hadalka odayaasha beesha Haraabo ayaa ku soo aadaya kadib markii ay sheegeen inuu xildhibaanka ka gaabiyey wax u qabadka beesha. Maxamed Nuur Xasan Iftiinshe, Telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.